Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada, subax wanaagsan. Waxaan maanta ka shaqeyneynaa qolkeyga hurdada, sidaan u kala organiser gareeyay, sidaan dharkiisa u kala sameeyay. Qolka hurdada ama qolkaaga dharka waa meesha ugu adag oo qofka biniaadanka ah haysto, saa aaminsanahay. Hadduusan dharkaada kuu kala hagaagsaneyn, maalin kasta hal shay ayaa ku taagnaaneysaa. Waxa kuu yaalay wax kale ma kala ogaa kartid. Maalin kastana wax cusub ayaa soo gadaysaa oo jeclaata. Haddaba safar ayaan kasoo noqday, dhar badan ayaan dhaqay, meela ayaan saara, martina way ii joogtay, waa idinka ogaa. Soo qolkan ayaa maanta waxaa rabaa inaan hagaajiyo. Wallah hadda markaan muuqaalka editing gareynaya mataga ay qabtay qolkaas maalintaas inta aan waqti iyo xoog geliyay, haddaa ogaa lahaydeen gabdha waa yaabi lahaydeen, bisinka iyo burda. Qolkii hagaajiyo ka samaysay jeesaysa, anaaba isku qaldo, isku qosla markay gacmaha xanuunaan batriin yaraa sameynayay. Soo qolka hagaajinaye, ciyaalaa banaanka qaylina, ka raali ahaada. Caruur meeshaana banaan ku ciyaareysa. Kabacdina qaanadaha ayaan dharka ayaan ka bilaabay. Waxaan rabaa waxa qaanad dhar inaan kala hagaajiyo. Soo laakiin maxaa sameynaa mataqaana? Shay kasta meel u gooniya ayaan gelinaya, ilaa dharkayga traininga, ilaa wax kasta. Waxaan kaloo intusayaa dhar ay muhiim u tahay marka aad labisanaysa in aa haysatida gurigaaga yaalo. Asagana waa intusaa insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Soo markaa qofta suleeqaada soo wacda, markaas dhagaha iigu jirto, war igu daldaleyso oo aan la sheekeysanaya. Soo fanaadahaas ma ujeediin hoos laastiig kule beele? Waxay u tahay marka aad labisanaysid oo asaa ka xiranaysid triija inaad dhab isku siisid ilaa caloosha. Laba xaba ayaan ka haystaa, may saddex xaba ka haystaaba oo midab garanta, labana gacmo dheerata, xabadan haddaan Finland kasoo gatay. Soo aad iyo aad muhiim u tahay surwaalkaasoo kale, asagana cajirada ku jooga ilaa caloosha, naasaha hoostiisa dhab siinaya. Asagana waa kuu muhiim inaad gashatid haddaar jirka inuu kaa balbalqin. Dharka halaf halafka jirka ayay balaqbalaq ka dhigaa, marka iska ilaaliya. Hadda waxaan laablaaba isku aadinaya waa dharkayga trainingka. Trainingkayga ayaa raba dib inaa ugu noqdo. Soo dharkayga trainingka waxaa rabaa hal qaanad oo u gooni inaan u sameeyo dharka trainingka iyo kastoomooyinkayga waxaas. Qaanad kalena waxaa rabaa inaan u sameeyo dharkayga qaboobaha, qaanadahaas insha Allah. Soo qaanadan kalena waxaa rabaa dhar qabana u sameeyo. Howsha howl yar maaha, mana ii sahlaneyn, laakiin alxamdulilah Ilaah wuu ii fududeeyey. Waxaa rajeynayaa inaana dib dambe ugu laaban, because qaanada dhar kalaan ka raray, waxyaalo kalaan sameeyey, adduunya dhamaan kala wada, ma fahante? So easy ma aha, walaahi bilaahi talaa, acuudu billaah. Baatiyaashaydii ayaan qaanad kasoo bixinayaa, bijaamooyinkii, wixii oo dhan waan rabaa inaan isku aadisto, isku raadsado. Soo waxaa la dhahaa deep clean. Sheeko sahlan maaha, igu soo orodna maahan. Gabdhihii quruxda badnaayo, hadda halka ila gaaraysaa muuqaalka ila garee, channelkan iyo subscribe gareeya, soona dhawaada. Sidaa waxu sameynaan insha Allah tacaala waa arki doontiin, waana aada u jeedaan. Soo xaalku caadi maaha, daal anuu ii dhamaada maalintan, laakiin alxamdulilah uu ku guuleystay. Hal dhar tiro badanna waa aan bixiyey oo mataqaana waxaa jiro container Africa loo diro, xaafadeena agyaala, kaasaan kusoo gadiyey boorsooyin iyo waxyaala yaroona rabin oo dhan. Soo alxamdulilah kole hadda waa ka noolahay, laakiin caadi ma ahayn hagaajiskeeda sidaa ugu daal ama ugu dhibtooday. Hadalka iga badan maskaxda yaan iga gelin, wax yaroo muusiga ayaa saaranaynaa. Soo ila daawasa hagaajiya. Gabdha, saa arkeysaanba qolkii boorsooyinkii ku jiraan waxaan rabaa inaan ku rakibo armaajo. Soo armaajadas aan ku rakibayo insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo ayaa waxaan rabaa inaan dharka inta aan ka raro dhan aan wadageliyo. Soo markaa boorsooyinkeyga ayaa meesha usoo raray, waa ujeedaan boorsooyinkan dhibaatada aan ka maray, waayo kalarada inaa isku aadisid Oo boorsooyinka si qurux badan u dhigtay ruuxda waqti badan iga qaadatay, laakiin alxamdulilah waa ku guuleystay. Si qurux badan ayaan ka dhigay, happy ayaan ku noqday. Waxaa loo dhibtoona sidii bilaadinimo laguma dheefsado. Yaa waxaaga yarka abaaheysta qurux sacee maaha. Boorsadaas madowaa dhigay, pink ayaan kusoo xijiyey, taas kale ayaan ku xijiyey. Laakiin waxaa arkaysa haddana kadib dib dambe ayaa usii kala bedelay, waayo marka aan dhigaan fiiriya color isdamayo adduunya, colorada laftirkooda waa inaan kala ilaaliya noqotay. So si qurux badan ayaan u sameeyey, alxamdulilah. Yaaba isgaarabo, laa ilaaha illa Maxamed rasul alla. Golkan waxa aan hoolka qabtay, alxamdulilah. Markaana jewellerygeygii waxaan ku qaato boxka Chanelka ah. Jewelleryga ayaan kala bixbixinaya, katiinooyinka iskaga keesohoma ayaan ka bixinayaa. So wixii dahabka yarar ahaayo dhan ayaa meel gooni rabaa inaan ku shubo. So wixii kalena intaan soo saaraya, insha Allah tacaala, ayaga ayaan kala bixbixinaya, sida markaa hadhowti aan baxayo aan u istareysin, waayo wixii haddaan si fiican aan u diyaarsan, subaxii markaan labisanayo ayaan istareesi doonaa. Aniguna waxaasoo dhan ayaan kasii hortagaya oo ka baaraan degaya, ma fahanteen? So wixiiga ayaan kala bixbixinayay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. So marka haddii waxaaga organizer fiican u kala samaysatid, waxaa kuu fududaanayso inaad subax kasta qurux badan oo yaroo simple iskaga labisatid. So waxaa organizerkaadii aad muhiim, ama wax badan hayso ama wax yar hayso, kala hagaajintu waa waxa ugu muhiimsan oo qofka biniaadanka uu sameyn karo. Inaa wax kala organizer gareysid, wax design gareysid, wax qurxisidna. Dadna waa dad la dhasho, caloosha hooyada uga soo baxay. Dadna waa dad bartay ayagoo la dhashay. Dadna waa dad isku qasba oo wixii mataqaanaa jecel inay samaystaan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Markaan waxaan kala sameynaye ayagana aan qolkaas kasoo raray okiyaalaha qoraxda. Armaajadan totally waxaan rabaa inaan la wada wareego oo ani aan qaato. Armaajo kale ayaa qolkii baraafuunada ayaa darbigeeda la gelinayaa. Taas ayaa dhar kale iyo dadka kale isticmaali doonaan guriga. Laakiin armaajada waxaan dhahaa, please aniga halaysiiyo aan subaxii ku hor jeesteeye, ma fahanteen? So hadda okiyaalihii ayaan isku aadinayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. So siday u kala weyn yihiin, siday iskugu aadismayaan ayaan iskugu aadinaya. Okiyaalayaasha qoraxda waaye, waan jecelahay. Waxyaalaha aadka u jecelay kamid okiyaalaha qoraxda. Hadda okiyaalahan meeqa xabo? Laba, saddex kamida miyaa maqan, gift aan ku helay. So inta kalena iska gatay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kaaliska arag, suumankii ayaan soo xiray, halkaas ayaan dhigay. Boxka Chanelka halkaas ayaan dhigay. So Chanelka yarka boorsida ku xiranayay baracad faraantigaas soo dhacay, isagana meeshaan dhigay. So qeybtana sidaas ayaan u hagaajiyey, alxamdulilah. War markan waxaan ku dhahay, ilaahan ku dhahay, daalkiinu hadda anay ahayo i maleysa saakanka lahayd laftirkeeda waan daalanahay, codka ay ka dareemi doontiin. Laakiin alxamdulilah, maalintaasaan u daalay, Ilaahay maalin kale iima daalay. Maalinta ku xigtay masaajaan aaday. Sidaan ayaa iskugu soo aadiyey. Sidee in la taha gabdho? 10 on 10 ma siineysaan? Saa iskugu aadiyey, sidee waaye? So maasha Allah tabaarak raxmaan, si qurux badan ayaa iskugu aadiyey. Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. So halkaasna waxaan dhigay waxyaroo silver ah, siday colorka usoo saarto. Halkaana waxaan dhigay waxyaroo gold ah. Qaybta korena waxay ahayd gacanteeda Hermeska ahayd ayaan dhigtay. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, boorsaan yartaha cagaaran waa boorsaan cabaayadeeda cagaarna u dalbaday, madow, orange, pink, madow. So qeybtan hoose marka hore boorsooyin aan dhigay, kabacdin way igula foolxumaato, kasoo bixiyey. Kabayaasha ayaan soo dhigay. So qeyb kale qolka kalena asagana kabayaasha qeybaan saaraa jirto, waan tusi doonaa insha Allah tacaala. Organizerka weegi hal mar ayaan igu soo dari doonaa insha Allah tacaala iyo routinekaba. So halkaas waxaa rabaa inaan saaro fanaanadeyga dhaxanta ayaan ku wada. Halkaana kabeyga buudka aan weli xiran ayaan saaray. So kabahan Jordanka Warsamana waa usoo gada, waan soo gatay, halkan ayaan saartay. Weli maana gasho, iskuulka raba inaan ku aado. Kabaas cadeenka mirubaysan 5 iyo 5 bilooda haysta, lugteeda ma gelinin, waa isku quurilaa meeshaan yeelan, waa fiirfiirsadaa labadii joogo kaloo kabaha waa kuwaas. Halkana waa jaakadeyga dheerdheeraayo dhan ayaa ii wada suran, iyo jaakadeyda suudadka, kuwii winterka, kuwii summerka, waxaa dhan halkan wada suray. So qeybta kasii hoosena waxaan geliyay bokisyadeeda aan alaabahayga ka baxsado ayaan gashtay, marba inaan iska tuuro. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, halkaasaan geliyay qaanad ay jaakadaha hoostooda gadaal ahna shukmaano cadad ayaan geliyay. So markaa maxaa loo imaada? Sariirtii. Sariirtii inta huufar qaata, meel kasta ku huufiray, ka tirtiray. Yaca yaca yaca. Sariirteeda maogtiin qaybteeda hoose way qaldan tahay, dhowr mar ayaana qalad la keenay hadda, laakiin saxdiyaa timid. So boostay la soo socotaa mardhow. Qaybta hoose sariirta waa fujinaynaa. So qaybteeda saxdahayd ayaan ku xirinaynaa. Qaybtan ku meelgaaray ahayd waa layga soo qalday, ma fahanteen? So joodarigana maalin dhaweytaa iska bedelay. Kaaliska arag, joodari cusub ayaa aniga labadii 3 sano hal maraan joodari qaybta kor iska bedelaa, because iyo barkimaha 6da bilood hal mar iska bedel, hadii kale wallahi cuduraa ka qaadaysaa gabarya dhegeysanayso. Go-yaasheeda ayaa isticmaalaya gocad aniga bayqaniyanka, because warshada go' cad samaysay islaantaan meeshaan u fadhisaa, ma fahanteen? So gocad ayaan soo baxsaday, oranjigaas ayaan isticmaalaya maanta. Weli sirtii orange lama saarin. Kaale iska arag, alxamdulilah, Ilaahay ayay mahadon u sugnaatay. So oranjigan ayaan isticmaalaya.
Waka markaana sariirtan gogleyna, ila socda. Alxamdulilah, indili waa soo dhameeyey. Soo waxaa soo qaata carfisa yaroon jecelahay, dukaamada Norwejiga kasoo gato ayaa waxaan ku carfistay daahiyadeedii cadcada, daahas cada iyo xiran. So maasha Allah, sariirta saas ayaan u goglay, dhulka waan tirtiray, guriga waa huufareeyey. So alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Ma fahanteen? Wixii waa kala sameeyey. Kabacdi shumacyo carfaayo bahladan ku dhex ridaan soo shiday, kadibna saan ayuu qol kusoo baxa. Hadda halkaa ila soo gaarta, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaa ilaa gareysid, channelkana ii subscribe gareysid. Hadda igu cusubtaana gacan furan kusoo dhawaa. Haddaa hore iila joogtana, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Kama daalaya inaan ku dhaho mahadsanid.
So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, saan ayaan qolkayga hurdada ka dhigay, saan ayaan u hagaajiyey. Waxaan ku rajeynaya inaa wax un ka faa-iiday oo mataqaana wax un ka jeclaatay. Haddii ku jiraan waxay ku cajabiyeen, waa kaasa. Anigaada ii cajabiyey, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Iyada haddaa awoodid, aad iyo aadaa u mahadsantaha. Wixii kula qurux badnaado waa ii sheegi kartaa, waa weydii kartaa meeshaan kasoo gatay, aniga ayaa kuu sheegaa. So qaanadaho dhammaystiran sidan ayaa u sameeyey. Beige ayaana ka dhigay, inkastoo kalaro kaloo yar ay ku darsan yihiin. Okiyaalahan bahlo okiyaalaha la saarto ayaa u dalbaday. So markay imaadaan meel yar ayay qabsan doonaan, laakiin hadda boos weyn ay iga haystaan, waayo meel kaloon dhigto ma haysan. Halkan qamaaradeeda ayaa ku jira. So tan qamaarada kasii hoose waxaa ku jira karisyo dadka martaha markay yimaadaan aan soo gashtay, go-yaal waaweyn oo soo hugto marka qof martii soo salaamayso ayaa halkaas igu jira. Tan kasii hoose waxaa igu jira baatiga aan guriga ku isticmaalo iyo bijaamooyinkayga jiifka. Tan kasii hoose waxaa igu jira goonooyin qabow. Qaanadan kale waxaan soo saaray cambuuradeeda labiska oo dhan. Saddexda qaanad qeyba ugu koreysa waa cambuuro labis ayaa ii saaran. Tan ku xigta waxa saaran oo dhan waa goonooyin iyo fanaanadaha qoorta waan goonooyin ku xirto. Shaararkii oo dhan ayaa kusii xiga. Shaararka marka laga soo tagana hoostooda waxaa ku jira jewellerygii dhan oon kusoo gurtay. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waxaa kusii xiga goono saakooyinkaygii barafka oo qaboobaha aan gasho lahaa. Halkan waxaan soo geliyey dharkaygii traininga iyo kastuumooyinkaygii garamadeydii ayaan geliyey. Qeybta kasii hoosena waxaa ku jira geedaha qoorta. Halkaas waa kabahaygii. Intan kalena waa boorsooyinkii oo dhammaystiran. Shan boorso ayaa halkan ka bixiyey oon qolka kale meel kale aan ka saaraa jirto. Shantaas boorso waa boorsooyinka mataqaanaa sahsahlan oo markaa magaaladii xaafadahan dhadhow iyo aan ordayo aan jaakada dheer ku xirta waaye. So meel sokaa iska dhigtay sida maalinba xabad yar usii sameysto. So aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya siday igu xiran tahay organiser iyo routine aan ka wada shaqeynayna, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaana ku rajeynaya inaa waxuun ka faa'iiday. Aad iyo aad ayaan u mahadsan tahay, thank you. Haddaysan ku cajibin, adoo xiiqin oo xanaaqin oo qaylin oo buuqin oo ka matawaaliya aadan soo qoray waa faanaysa aadan soo dhin, iska tag abaay. Ani faanka ficila i dheer. Waxaas waa haystaa, dariska ma soo qaadanin, cid bilaadana kasoo tuugana ma jirto. This my money, anigaa gataanaan iskale. Hadday xun yihiin, hadday raqiis yihiin, hadday fiican yihiin, I'm very happy. Meesha uu koradan waxaa saaray fanaanadahaygii qabowga oo dhammaystiran. Halkaana waxaan saaray kabahaygii, hoosna waxaa ku jira jaakadahaygii. Saas ayay ku dhantaa. Bahal cuuda oo qamqama oo Alxaramey aan kasoo gata Dubai markaan tagay ayaa abaa shidanaya. Waa soo qubeysana, bijaamaan gashana, skincare ayaa isticmaalaya, hal baaquli fruit soo qaadana, kombyuutarkaan kala furnaa, sariirteedan ayaa imaanaya, jawiga iyo xaaladaha ayaan saxanaya. Adigana waxaan ku rajeynaya jawi saxan oo qurux badan, anigana waxaan isku rajeynaya jawi saxan oo qurux badan. Aad iyo aada u mahadsan tahay, thank you daawashada dalka ila soo gaarta gabar ee quruxda badan. Sariirtina sidaas ayay kusoo baxda. Naag princessaha sariirta iskala abaa. Halkaas sariirta intay seexato lugaha is saarato inay tiraahdo, "Haye, warka halaysiiyo maanta waa daalayahay." Wakaasaa maraa muraayada ka dhex duubaaya waay. Markaana kabacdina Snapka ayaan waxyar u duubay, inkastoo nin mataqaan aan TikTok iyo soo gelinin weli oo muuqaalka ala sugaaya. So bye, muuqaalkuusii dhamaanaya adoon like-ta iyo saaraha ka bixin. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Waxamdi himidi keero kula maalinta ku wacnaato hana ku qurux badnaato. Bishuna waa August, waa bisheeni waana bishiini. Hambalyada hayga iloobinina. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.